Sahra Maxamed Maxamed aa la yidhaa. Waxaan ahaa dhibano qarsoon, cunugdan yarta ahaa iga xanuunsan wadnaha la.
Geerida aabaheed kadib, Farxiya oo 9 bilood dhalan, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in wadnaheeda uu ka duleelo afar meelood, dalkana aan waxba looga qaban karin.
Sahra Maxamed Maxamed. Dhibka haysta waxaa waaye cunugdan iga xanuunsan, wadnaha afar meel duleelaa la yidhi, dalka xaba looga qaban karaa la yidhi. Mana awoodo meel inaan wax u geysto oo aan awoodo, ma awoodo. 9 bilood. Waxaan geeyey laba mar Soosaan geeyey, laba marna Banaadir. Isbitaal Banaadir mugaan tagay, isbitaallo kale ii direen, asay soo ogaadeen wadnaha laga hayo. 8 bilood ay jirta mugaa ogaanaya. Barkii isbitaal Banaadir mugaan tagay aa la yiri baaritaan haddii lagu sameeyey aa wax walba laga waayay, dhanka wadnaha laga haya yirin, isbitaal ay ii direen. Gabadha aabaheed wuu dhintay. Haddii uu caawi lahaybo maba nool, adduunka ma saarno. Anigana ma awoodi meel inaan geeyo, yacni xabadna ma haysti, ilmo kale ay joogo, ilmihii kalanba naftooda la tacaala.
Sidoo kale, Farxiyo hooyadeed iyo ehelkeeda waa dad iska reer miyi ah oo aan waxba haysan.
Dadkayga dee ay caawi lahaayeen dad iska danyar waaye oona baardiyi jiro.
Sahra Maxamed waa hooyo dhibana ah oo haysata gabar xanuun la ildaran. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan oo inay badbaadiyaan mustaqbalka gabadheeda.
Dadka muslimiinta ay caawiyaan, ay gacan ka geysan karaan, mustaqbal ay leedahay. Waa gabar hadhow barka maalin haday weynaato mustaqbal ay leedahay, wax walba leedahay. Haddii saan kusii socotana ma aqoonsan noqonayso. Haa. Qofka inuu caawiyo rabo, lambarkeyga furaha 8 waa 610904, magacaygaa ku qoran oo aniga Saare Maxamed Maxamed.
Fadlan haddii aad caawi karin, u ducee una share garee muuqaalka. Mahadsanid.